Saakana aakhar uu turay. Soo Sanaag ma uuna weerarin oo Warsangeliya iskuma dhicin MJ. Haa, aakharay saaka u kacday, waa ku daysay. Warsangeli waxaa la igu yidhi sideed baa Majeerteen ka dhimatay, labana Warsangeli bay ka dhimatay. Waa xogtay soo gaadhaysa. Saaka caqliga odhanaya wiilal Harti ah in laysku laayo oo la weeraro oo magaalooyin nabad ah la weeraro oo la yidhaahda ma tashan. Ina Garaad Caliow, Majeerteen baa saaka Warsangeli wuxuu yidhi ma tashan kartid, iyagaa weeraraha. Dhulbaanta intuu tegey ma weerarin. Warsangeli iyo Dhulbaanta iyagaa isku dana, iyagaa walaalo ah, iyagaa la wada dulmiyey, iyagaana isku doon qaadaa. In aad saaka iyada oo 1000 qof oo Soomaali ka kooban oo Daarood u badan oo ergooyina oo marti kuu ah saaka xeradaadii ay joogto, saaka inaad gafuurka tuurayso ood ka maqan tahay shirkii, waa ceeb baan anugu arkaa. Bikulli ixtiraam, anugu waa kugu ixtiraamaya fikirkaaga, laakiin ilama saxsana aniga. Taana halkaasaan dhigay. Laakiin nin walba meeshuu habaabo reerkiisu mooday. Laakiin caqligayga iyo garashadayda, hanka laguu qabay oo dadka kuu qabay, anigu aan kow ka ahaa, waan liqay. Maxaan u liqay? Dowladda Soomaaliya in ay timaaddo oo Xasan Sheekh yimaado yaad ka cadhaysan tahay, sida la ii sheegay Laascaano. Dani iyo Majeerteen 35 sane Xamar maalin walba tegahayeene, adigana dantaada dispute area aad ku jirtay. Siyaasadda waxaa la yidhahda iyo dhalashadu waa kala labo. Siyaasad baa lagugu dilahayay oo dantooday raacsanayeen. Daarood bayna asxaan u samaynaynin, Harti bayna asxaan u samaynaynin, Dhulbaantaynan u samaynaynin, dispute area Warsangeli bayna u samaynaynin. Waay adugu aad Daarood ugu xidhaysaa dantaada? Adiga iyo Majeerteen isku dan ma tiidin. Anaa kuu sheegahaye, isku dan ma tiidin. Ya waan ogahay Warsangeliya inay wada degan yihiin Dhulbaanta. Ya ku darso oo dowladda Soomaaliya iyo Soomaali inaan la kala jarin, tii aad dagaalkii Darwiishna u gasheen ee 10,000 oo qof oo Caligeri iyo nimanka la yidhaahdo Nuur Axmed ay u badnaayeen, xogta aan hayo, oo ugaadhyahana ay u dhinteen, tii aad u dagaalamaysay weeye dowladda Soomaaliya. Maantana ninka ku fadhiyana waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh inuu dan leeyahay anigu waan ogahay. Danta uu leeyahay isagu wuxuu rabaa Majeerteen iyo maamulkaa la dagaalamay inuu la dagaalamo. Adiguna dan baad leedahay. Adduunkuna waa interest. Aduu dantaad leedahay waa inaad maamul noqoto oo dispute area ka baxdo oo lagu ictiraafo. Isaguna dantuu leeyahay waa inuu la dagaalamo Puntland. Maxaa kaa galay Puntland wixii la dagaalamaya? Adigaba kumayna danaynaynin, Idoor bay shalay soo raacayeen. Maxaa kaa galay? Maxaa kaaga xidhan? Waxaad raadinaysa iyo waa kala laba siyaasaddu. Ina Garaad Caliyo, ya barta ay gasho SSC danteedu, taa inaad dadkaaga ku hogaamisay sharaftaadu ahayd. Waxaana kuu sheegahayaa oon kuu sheegahayaa oon kugu celinayaa, Dhulbahantow, oon kugu celinayaa, Hawiya Soomaalinimaday ogol yihiin, Daarood cuduraha iskaga jiro, laakiin nimanka Majeertee la yidhaha cadownimada ku jirta wallahi kuma jirto. Anaada kuu sheegaye, xukunun ba iska jeclaadeen oo Daarood baa na gumaystay wey, cuduraa iskaga jira. Laakiin Soomaalinimo nin aan kuu ogolayn oo dispute area inaad noqoto aaminsan, wallaahi Xasan Sheekh ma aha. Wardanta uu Xasan leeqiyo Sheekh leeyahay Dhulbaanta iyo Warsangeli oo fuliya, idinkuna tiina ka daadsada. Labadaa nin ee Jubbaland, ninkaa jooga iyo ninkaa Deni la yidhaahda ee Majeerteen, inta ay ka maqan yihiin cadka Daarood idinkaa matale daadsada. Ictiraaf waa inaad qaadataan oo mashaariicda waa inaad qaadataan oo danta SSC iyo Maakhir oo aad magac la baxdeen waa inuu dhaco. Kala qaybsada madaxweynaha iyo caasimadda, isku dan baa tihiin. Sanaagna idinkaa wada xoraysan. Ninkii idin soo weerara, hadduu Majeerteen yahay iyo hadduu Iidoor yahayna, labadiinu haddaad isugu tagtaan waad ku filantihiin. Annagoo Daaroodana garab baanu idinku nahay. Nin bini aadama ood u danaysa yuuna jirin. Adiga yaa kuu danaynaya 34 sano? Carruurtaada iyo gabdhahaaga markii madaafiicda la leeyahay yaa kuu danaynaya? Saaka waa daawaday media waxay ku hadaaqayaan.
Waa in laga hortago. Somaliland way soo ruqaasatay, innaguna waa inaan ruqaasanno. Waa inaynu xadka xidhno. Xadka waa in ciidan badan la geeyo. Ciidan ururaa la geeyey. Basbaas ninka cuna booradiisa iska tabaa. Aadaale aadaale mac sonkor bay dhihina jireen carruurta. Waa kugu taageersanay aniga. Firdhiya ninka la yidhaahdo iyo siyaasiyiinta ragga ku hogaamiya gobolka SSC iyo Sanaag, Sool, Sanaag iyo Cayn, ragga ku hogaamiyow, anugu 100% fikirkiina waa taageersana. War Daarood wax la yidhahdo ma jiro. Anaa hadda idin leh, Daarood wax la yidhahdo, dantiina qabiilka iyo kala saara, dantiina kala saara, dantiina iyo qabiilka kala saara. Dantiinu maxay ku xidhan tahay? Dantiinu waxay ku xidhan tahay meel kasta oo gasho dowladda Soomaaliya weeye. 35 sano ma jirtan cunaya dowladda Soomaaliya, cuno kaale oo laguu qori tuuranayo, waxaaga la cunaya, waxaaga barta ay gasho Soomaaliya, gaal hadduu yahay oo dowladda Soomaaliya xukum, dantiinu kaasay ku jirtaa. Anugu saasaan idin leeyahay. Waxaad isugu imanaysaan tolnimada guud. Ninkii idinku yimaada wanaagsan, welcome, soo dhowo walaalkay. Laakiin siyaasadda asxaan laysuma siiyo, saasay siyaasaddu u shaqaysaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu necab yahay Puntland, kuwa khiyaaliga laga dhaadhiciyey ee hartiga kale ee Warsangeli iyo Dhulbaanto ahow. War 35 sanaa laguu qori tuuranaya, saakana meeshii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam kaga tegay buu waddankiinu yahay. Wax mashaariica ma jiro. Inta yartay xerada yar ee Majeerteen baa la dhisaa. Waxa uu arki waayey waad u arki weyday. Saaxiga maalinkaad sila keenaysaan waa maalinka aad tashato MJ, maalinka aad tashato ee raganimadaada iyo xeryahaaga inaad muujisay, saakana inaad nin wax iska celin kara tahay, cadkiisana goosan kara. Wuu ku arkay, dhiiggu ha ku karo, ha dhinto wixii dhimanaya, who cares? Labadiinna haddaad isu tagtaan, MJ iyo Idoorna waad ka adagtiin. Daarood annagoo ahna garab baanu idinku nahay. Laakiin Xasan Sheekh Daarood buu necab yahay, Xasan Sheekh Daarood buu necab yahay oo 35 sana dispute ku jirtay ee soo adiga kumuna nabcayn MJ-ga aad tolka ka dhigaysa eed artida hayso. War artinimada iyo dhalashadu waa kala laba. Barta ay gasho aakhara cadaabka hadday gasho, SSC danteedu gala. Anugu waa halkaasaan taagna. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa, asxaab laysuguma sameeyo. Hooyadii barida weyneed ee federaalka ee dhowr iyo 30 sano wax lagu cunaayey, Deni Jigjigu u socdaa waa tiri inaadeen. Deni wuxuu Jigjigu u socdaa, wuxuu la socdaa waxaa weeye jaajuusnimadiisii, jaajuusnimadiisii weeye. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Laasqoray dekedaa la isticmaalahaya oo nimankan ONLF bay xidhiir la yeelan doonaan oo ONLF xabad bilaabaysa. Anaa hadda idiin sheegaya, Itoobiyana anaa jooga, xabadda mama bilaabayno annaga. Lambar ONLFna laydinkuma shaabadaynhayo. Jaajuusnimo u socdaa. Xaaladdu markay ku xumaato weligeedba wuxuu u ordi jiray Majeerteen, wuxuu u ordi jiray Etoobiya. Soomaaliya oo dhan baana dhaqankaale. Ma jirta xabadaanu ridayno, dantiina qabsada. Anaa hadda kuu sheegay, anaa nin ONLFa, xabad aanu ka ridayno Etoobiya ma jirto. Nin dambe oo nalaga dhiibina ma jiro. Shaabad dambe oo ONLF oo maje Dhulbaanto lagu dhufanna ma jirto. Ya dantu saasay u shaqaysaa, siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Dani hadduu Jigjiga tago, Cali Sheetaba shalay waa joogay, ninkii sakaraad ku qabtaba Jigjigu aadaa, garab buu raadiyaa. Annagu maxabad baanu bilaabaynaa. Jigjiguu tagayaa, Jigjigana meeshii laga taageeraya SSC ee rasaasta iyo ay weligood laga taageerahaya ee Saqiir iyo Kibiir dagaalku intuu socday oo dhan laga taageerahaya wey. Ogaadeen meeshii u horreysay ee shirka lagu qabtay ee ogaadeen SSC hawsheeda lagu bilaabayna weeye. Ma waxaanu annagu dhisnay baanu duminaynaa? Hal Dhulbaanto niyadiina u sheega, Majeerteen iyo Etoobiya inta noo soo kiindhaafaan inay waxda yeelan ha sugina. Annagaa idin leh, taana liqa. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Wax dhabayacaamu ku jiraa meesha, meelaha kuwii ka caytamahayey commenti ku dhiiglayaal weeye. Ya kuwa caytamahaya ee dhabayacada ee meelaha ka caytamahaya, xiniyaa idinku yaala, rag baa tihiin, soo qabsado ila dooda. Waxaan sheegaya hadday been yihiin beeniya. Ya soo qabadhe haddaad u baahan tahay inaad hadashid, anaa ku soo qabanayo. Laakiin haddii aad nintahay, shuruuddaydu waxaa weeye sida aniga la ii arko doodeenna si ay sax u noqoto oodan aayeer aqalka dabadiisa naga caayin, waa inaad bannaanka timaada.
Warfaa Aadam, waxaad igu tiri, ma laga yaabaa Ogaadaya inay xornimo ka jiri karto? Waktigeedaanu sugaynaa haddii aan leedmo. Etoobiya annaga waxa noo dhexeeya waktigeedaan ka faa'iidaysan doonaa ya Etoobiya, laakiin waqtiginaan xabad ku ridna diyaar uma nihin. Waa in aanu Soomaalida meel saarno. Yaa soo qabtaa? Yaa hadlaya? Yaa fikir ka dhiibanaya? Gabadh haddaad tahay, wejigaaga waxba inaad na tusto oo aad liveka videoga lagu arko muhiim ma aha, laakiin haddaad nin tahay waa wejigaaga in la arko. Haddaad wax dhihi karto, haddaad doodi karti, haddii kale ninka caytabahaya meeshan ka caytabahayo comment ku dhiigladaad ku fiicanta halkaaga ku jira. War waa idin taageersannahay SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn waa idin taageersannahay, fikirkiinna waa idinku raacsannahay, waxaa tihiin baanu nahay. Ninna ha u joojinina. Fiiri reality-ga dabiica inayna xaqida ku dhaqmin baan kuu sheegay. Xamse 3 beri markuu joogay bay dhaheen, nooma iman kartid, kursigaagaanu ku soconnaa, xafiis waxaa tahay secretary iyo bilaabeen. Xamse waa nin kibrey Ogaadeena, wuu la dagaalamay, dagaal buu la galay. Hawiye iyo ninka madaxda ka ah mar walba oo ay Puntland cadhooto isla markaba Garowa loogu tegi jiray. Yaa sabab u ahaa? 90 sano oo Majeerteen u Ogaadeen dagaal ku waday, waxa uu ka baqayay maanta waxa dhacay weeye. Nin Ogaadeena meesha hadduu tago inaan cadka Majeerteen daaqadda ka bixi buu aaminsanaa. Saakana waa ta dhacday. Xamse Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi, anaa la dhashay, anaa kursiga ku matala, Hawiye miyaa ku dhaafaya? Maya, nimankaa looma tagaya, anaa tolka yihiina iska dhaaf. Isagaa geed ku xidhay, isagaa furfuray, isagaa SSC yimid, laakiin waxay u quuri laayihiin inay yidhaahdaan Xamsaa ka dambeeyey, Xasan Sheekh baa sidan yeelay, Xasan Sheekh baa sidan yeelay, Xasan Sheekh. Hadda ogow xaasidnimada ninkaas ay la dagaalameen ee dagaalka la galay, libinta uu geedka ku xidhay iyo Majeerteen u quuri laayihiin oo inay dhahaan SSC isagaa ictiraafay, isagaa hawshan watay, isagaa na furfuray, isagaa daaqadda naga saaray. Hawiye mar walba wuu idiin iman jiray. Nin Ogaadeena markuu ra-iisul wasaare ahayn, yaa kalifay oo saaka kalifay in geed inta laydinku xidho weliba SSC iyo Sool iyo Sanaag iyo laydinku dul dhiso? Yaa kalifay? Ninka Ogaadeen baa kalifay. Yaa kalifay? Waxay u quuri laayihiin Xamse iyo nin Ogaadeena intuu nala dagaalamay geed nagu xidhay. Warsoo kii mar walba laydiin iman jiray iyagoo ergaa laydiin iman jiray ee Hawiye iyagoo yaacaya Xamar idinku iman jireen markay 2 bilood aad cadhootaane xidhiidhkaanu jarray jawlaadda markaad dhahdaan. Yaa kalifay 3 sano inaad geed ku xidhnaataan oo wax mashaariica waddankiina uuna ku fulin oo ay saaka baktigu xalaal idin yahay? Ninka Ogaadeen baa kalifay, laakiin waad u quuri laadiin. Xamsaa ka dambeeya, waad u quuri laadiin. Maamulka inuu isagu ictiraafay, Xasan Sheekh waa ka dambeeya, Xasan Sheekh waa meesha imanaya. Ma imanaya Xasan Sheekhe, ninka Ogaadeen aad la dagaalanteen iyo Daarood oo aad cadow ku tihiin baa kalifay. Yaa Deni qolka ku soo xidhay? Xamsaa ku xidhay. Annaga Jubbaland haddaanu nahay waxa noo dhexeeya iska ilooba. Maxaa idinka galay Xamse? Waxa noo dhexeeya waa wiilka nagi, laakiin ninka idinla dagaalamay ee geedka ku soo xidhay Deni, ya aan ooye albaabka iyo xidh ninka kaga siiyey ee geedka ku soo xidhay waa Xamsi. Intaa ma qiri karaan, raganimadaa ma jeebtan ma laha. Ya ii kaadi, nin baa codsaday. Aybad ina Afgooye qabso, aybad ina Afgooye. Maya, maya, ma kaamirada ma kuusoo qabsoomaya, ma garanayo wax khaldan, kaamiradaada waa diidan yahay. War waan idin salaamayaa Soomaali Maxamedey, intaasaan kusoo koobayaa. Wax soo qabsanaya hal nin baa soo codsaday, ninkiina uma qabsoomahayo. Nin alla wax siiya waa kusoo wacaya haddii alla idmo. 1000 jeer baan kusoo wacay, inaad telefonka ma qabanaysid, daaqadaad ka baxday. Siyaasadda waynu ka wada socnay awal. Waa kusoo qabanaya markaan hadda guriga galo, guriga hortiisaan joogaa insha Allah. Anaa kusoo qabanaya, iga qabo qodha xerada, anaa kuu baahnaa, anaa informationna kaaga baahnaa insha Allah. War waan idin salaamahayaa. Qolka Deni ninka kusoo xidhay waa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdibarre baa qolka ku soo xidhay, laakiin waxay quuri laayihiin ninkaa Ogaadeen. Yaa burburiyey ilaa maalinkii aanu Etoobiya la colownay, ilaa maalinkaa maanta dhibka inoo geysanaya saaka waa burburinay Etoobiya. Annaga Ogaadeenaa burburinay, Xamsaa burburiyey. Liqa intaa sida kaniinka u liqa, waad ogtihiin, laakiin idinku waxbaa ku wareegaysinna Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Shariif iyo kulli waydiin iman jireen markaad 3 bilood cadhaysnaataan ee wax xidhiirkaan u jartaa dhahdaan. Yaa saaka kalifay? War ima dhaafi kartid, nin Daaroodaan ahay aniga. Anaa Puntland ku matala kursiga kale. Xasan Sheekhow, waxa lagula dhilgalanaa looma tagaya nimankaa faraha ka qaad. Anaa u tegay haddii loo tegaya, anaa wada dhalanay. Waa yahay Xasan Sheekh haddaan ahay, Ya Xasan baa ka dambeeyey. Khaatumo isagaa ku duldhisay iyo Sanaag, oo dadkii dulmanaa ee Daaroodka kulligood isagaa u tegey oo dulmiga inuu ka saaro ku talagalay. Intaa aynu isla garanno. Nin Alla wax siiyey oo kusoo qabtay isu. Nin Alla wax siiyey. Niyo maxaa khaldan maanta? Aybad maya, ma qabsanayo walaale, kaamiradaada ma qabsanayo. Nin Alla wax siiyey oo adigana wuu isjaray. Niyo maxaa khaldan? Wuu iska kay jarayaa. War waan idin salaamahayaa, intaasaan kusoo jaraya. Oo nin Alla wax siiyey waan kusoo qabanaya. Ha, siyaasaddii waa nalaga badiyey oo nin ogaadeena geed nagu xidhay. Intaa keliya quuri laayihiin. Xaasidnimada heerkay gaadheen fiiri. Wallahi Xasan Sheekh geedka idinku xidhay, Xamsa geedka idinku xidhay, oo intuu Laascaano yimid weliba durbaanka idinku idin maqashiyey oo dhiiggu idinku wada karay. Intaa ma qari kartaan, laakiin ninka ragga ah haddii laga guulaysto oo siyaasadda laga guulaysto inuu qiraa fiican. Ya intaa ma qari kartaan.